Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay cutubka saddexaad ayaynu soo gaarnay ee buugga taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa dowladdii Umawiyiinta. Ardayda, waxaynu qaadan doonaa cashirkiisii koowaad ayaynu ka qaadan doonaa cutubkan. Cashirkiisii koowaad ayaynu ka qaadan doonaa, kaa oo ah soo ifbixii dowladdii Umawiyiinta. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in dowladda Umawiyiinta ay ahayd ayna ka mid tahay dowladihii islaamiga ee soo baxay xilligii Khulafaa Raashidiinka kadib. Dowladdan waxay dhalatay sanadkii 41 Hijriya ayay dhalatay, waxaana aasaasay ninkii ama saxaabigii lagu magacaabi jiray Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dowladdani waxay dhalatay sanadka 41-kii Hijriyada, waxaana aasaasay saxaabigii weynaa ee Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wuxuuna kaga tanaasulay amba ku timid ka tanaasul uu sameeyey Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib oo uu dhalay Cali ibn Abi Taalib wiilkiisii. Markuu kaga tanaasulay Mucaawiya si aynan u daadan dhiigga islaamka dartii ayay u dhisatay dowladdani. Ardayda, casharkeenii kusoo dhowaada. Dowladda Umawiyiinta waxaa aasaasay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan binu Xarb oo ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee qabtay hoggaankeeda, waana khilaafadii islaamka ee ka dambeysay Khulafaa Raashidiinka. Ardayalkan waxaynu ku ogaanaynaa in Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu inuu ahaa aasaasihii rumaad ee dowladdii Umawiyiinta. Sidoo kale, ardayga, waxaynu halkan ka baranaynaa in dowla Amawiya ay ahayd hoggaankii muslimiinta ee ka dambeeyey Khulafaa Raashidiinka. Arday, halkan markaynu joogno Khulafaa Raashidiin waxaan kusoo daraaseynay fasalkan ka horreeyey ee sagaalaad. Khulafaa Raashidiin waa erebixin loo yaqaano Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan ibn Alcafaan, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhum. Afartaas saxaabi markii la isu geeyo fadradii ay xukumayeen ayaa waxaa loo yaqaanaa xilligii Khulafaa Raashidiinka. Dowladda Amawiyiinta waxay dhalatay kadib markay dhammaatay amba uu dhammaaday xilligii Khulafaa Raashidiinka, wayna dowladdii ugu horreysay amba ka dambeysay ee qabatay hoggaanka muslimiinta Khulafaa Raashidiin kadib. Iyadana waxaa ka dambeeyey dowladdii Cabaasiyiinta ilaa laga soo gaaro Alkhilaafa Alcuthmaaniya oo dhacday 1924-kii. Marka dowladdan Amawiyiinta waxaa aasaasay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wuxuuna ahaa hoggaankii ama qofkii ugu horreeya hoggaankeeda qabta, waxayna ka dambeysay xilligii Khulafaa Raashidiinta oo afartaas saxaabiya kalahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum. Khilaafada Amawiyiinta waxay timid kadib markii Xasan binu Cali bn Abi Taalib uu Mucaawiya uga tanaasulay hogaaminta muslimiinta sanadkii 41 Hijriya, waxaana loo yaqaanaa sanadkaasi sanadkii jamiicada, maadaama ay muslimiintu ku midoobeen hal khaliif. Dowladdan Umawiyiinta waxay dhisantay amba ay aasaasantay sanadkii 41 Hijriya kadib markuu tanaasulay Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib uu u tanaasulay Mucaawiya bn Abi Sufyaan si uu u qabto hogaanka muslimiinta sanadkii markuu ahaa 41-kii Hijriyada. Sanadkaas 41 Hijriya waxaa loo yaqaanaa sanadkii jameecada amba sanadkii wadajirka, maadaama muslimiinta ay yeesheen hal khaliif oo ahaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Hogaamiyaasha Umawiyiinta waxa ay noqdeen idilkooda kuwo ku abtirsada reer Bani Umaya. Xukunka waxa uu ahaa mid ay iska dhexlaan caruurtooda. Dowladdan Umawiyiinta hogaamiyaashii ka soo baxay ama hogaamiyaashii qabtay hogaanka dowladdii Umawiyiinta ee uu dhisay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaah, dhammaan waxay noqdeen kuwa ku abtirsada qoyska loo yaqaano reer Bani Umaya. Xukunkuna wuxuu ahaa mid ay iska dhexlaan caruurtooda. Jiilba qofba waxaa ka dhexli jiray qofka ku xigaanba caruurtiisa. Tusaale ahaan markaynu soo qaadano, waxaa aasaasay dowladdan, ardayahay, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Mucaawiya intuu uu noolaa wuxuu ku dadaalay in wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya uu u diyaariyo inuu qabto talada hogaanka muslimiinta. Markuu Mucaawiye geeriyoodo, waxaa kaga dambeeyey wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya. Mucaawiya Yaziid markuu geeriyoodana waxaa ku xigay wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Mucaawiya Thaniya ama Mucaawiyihii labaad.
Oo ah Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Halkaa waxaa kaga baxaynaa dhanka markii loo fiiriyo reer Bani Mucaawiya gruubkiisa. Markaynu kaga baxna, haddana waxaa asaasmi doona farac lagu magacaabo farac Marwaaniga, uu ugu horeeyo Cabdimalik, Marwaan ibnu Alxakam uu ugu horeeyo. Marwaan markuu geeriyoodo, waxaa kaga dambeyn doona wiilkiisii Cabdilmalik. Cabdilmalik markuu geeriyoodo kadibna, caruurtiisii ayaa kaga dambeynayso. Faracaasna waa faraca Marwaaniga. Marka reerkan amba hogaankan dowladda Umawiyiinta waxay noqdeen reer Bani Umaya inay iskaga dhaxlaan, qofba uu ka dhaxlo waalidkii, wiilkiisa amba walaalkii inuu ka dhaxlo. Umawiyiinta waxay talada muslimiinta hayeen muddo gaaraysa 91 sano, kaa oo ka bilaabayna sanadkii 41 hijriya kuna dhammaanaya 132 hijriya, oo ku beegan 661 ilaa 750-kii miilaadiyada. Umawiyiinta waxay xilka qabteen sanadku markuu ahaa 41 hijriya ayay qabteen. Dowladdii Umawiyiinta waxay dhisantay amba ay aasaasantay sanadkii 41, waynu kusoo sheegnay in lagu magacaabi jiray sanadkii wadajirka ama sanadkii jameecada, caamul jamaaca. Waxaana dhacday dowla Amawiya sanadku markuu ahaa 132 hijriya. Marka markaynu kala goono amba muddadii xilka ay hayeen dowladdii Umawiyiinta, waxay gaaraysay muddo dhan 91 sannadood ayay ka talinayeen Umawiyiinta amba ay hayeen hogaanka ummadda muslimiinta. Milaadihaan markaynu u fiirino, waa intii u dhexaysay 661-kii ilaa laga soo gaaro 750-kii milaadiyada. Marka meesha waxaa kasoo muuqanaysa, ardaya, in Umawiyiinta ama dowla Amawiya inay dhisneed wax ku dhow qarni. Waxa ka harsan dabcan waa 9 sano. Intaa inay majaraha ay u haysay hogaanka ummadda muslimiinta ayaynu baranaynaa. Hogaamiyahoodii ugu horreynay inuu ahaa Mucaawiya, kii ugu dambeeyey uu ahaa Marwan ibn Maxamed. Khulafadii dowladdii Amawiyiinta waxaa ugu horreeyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ahaa aasaasihii dowladda. Waxaana noqday khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii Umawiyiinta Marwan ibn Maxamed, kaa oo xukumayey intii kaa oo ay xukunka ka tuureen dowladdii Cabaasiyiinta 132 hijriya. Arday, waxaynu halkan ka baranaynaa in Mucaawiya bin Abi Sufyaan waa aasaasihii rumaad amba asaasihii dhabta ee dhisay amba dhidibada u taagay dowladdii Amawiyiinta. Sidoo kale waxaan baranaynaa, ardaya, khaliifka lagu magacaabo Marwan ibn Maxamed inuu ahaa khaliifkii ugu dambeeyey ee hanta amba qabta xukunkii dowladdii Umawiyiinta. Sidoo kale waxaynu baranaynaa in Marwan ibn Maxamed amba dowladdii Amawiyiinta ay dhacday kadib markii dowladdii Cabaasiyiinta ay kusoo duuleen sanadku markuu ahaa 132 hijriya. 132 hijriyan waxay ku aasteysan tahay dhammaadkii dowladdii Umawiyiinta. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya casri Alcabaasi amba xilligii Cabaasiyiinta wixii ka dambeeyey 132 hijriya. Cabaasiyiintu waxay noqdeen khilaafadii xukun kaga dambeysay Umawiyiinta, waxayna ku abtirsanayeen Abilcabaas Cabdulaahi bin Maxamed, kaa oo asna kusii abtirsada Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo ahaa Nebi Maxamed adeerkiis. Ardayda, halkan waxaynu ka ogaanaynaa sidoo kale in Cabaasiyiintu ay noqdeen khilaafadii ka dambeysay khilaafadii Umawiyiinta. Cabaasiyiintuna waxay ku tirsadaan Abilcabaas oo ku abtirsada ama isirkiisa dambagala Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Umawiyiintu waxyaalihii ay qabteen waxaa ka mid ahaa caasimadii dowladdii Islaamka inay u rareen magaalada Dimashq, waxayna talada hayeen 91 sano ayay talada maamulayeen. Intii ay talada maamulayeen waxuu Islaamku ku fiday islamarkaana uu gaaray qeybo badan oo ka mid ah qaaradda Africa iyo in badan oo ka mid ah qaaradda Aasiya. Futuuxaad fara badan ama furashooyin fara badan ayaa dhacay xilligii dowladdii Umawiyiinta ee jirtay. Guud ahaanna waxay talada haysay 91 sano ayay talada haysay Umawiyiintu. Khulafadii Umawiyiinta waxaa ka mid ahaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Waxuu xukumayay intii u dhexaysay 41 ilaa 60-kii hijriyada. Mucaawiya wuxuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey dowladdii Umawiyiinta. Wuxuu talada qabtay 41-kii hijriyada, wuxuuna dhammaadkii xukunkiisa ahayd geeridiisii oo ku beegneed 60-kii hijriyada. Khaliifkii labaad ee Mucaawiye xilli kaga dambeeyey wuxuu ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Wuxuu xukumayey Yaziid intii u dhexaysay 60-kii ilaa 64-tii. Yaziid waxaa dhalay Mucaawiya. Waxaan hore usoo sheegnay in reerkan talada isaga dhexlayeen sida ay isu dhaleen. Yaziid waxaa ku xigay oo khaliifkii saddexaad noqonaya Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxaa awow u ah Mucaawiyihii koowaad, waxaa dhalay Yaziid, Yaziidna waxaa sii dhalay Mucaawiya. Waa saddex qofood oo isdhalay islamarkaana isaga dambeeyey talada. Mucaawiyahan waxaa lagu magacaaba Mucaawiya, Mucaawiyihii labaad ayaa loo yaqaanaa.
Wuxuu hoggaan ka qabtay 64-tii hijiriyada ayuu qabtay, wuxuuna beeniyey isla 64-tii hijiriyada. Wax ku dhow sanad ayuu talada muslimiinta hayey. Halkaas waxaynu kaga soo baxaynaa, ardaya, markii saddexdaa isku xigsatay, waa saddex isdhashay, saddex khaliif oo isdhashay, waa Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya. Saddexdooda hoggaanka ay isaga dambeeyeen, uuna ugu horreeyey awowgii oo ahaa Mucaawiyihii koowaad, uuna ku xigsaday Yaziid ibnu Mucaawiya, uuna u dambeeyey Mucaawiye thaaniya ama Mucaawiyihii labaad. Faracaas waa farcigii Bani Umayata ama farcii uu aasaasay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Waxaa bilaabmi doona farac kale oo lagu magacaabo ka mid ah farcyadii dowladdii Umawiyiinta oo ah farci Marwaaniga. Farcan Marwaaniga waxa uu yimid kadib markii Mucaawiyihii labaad uu geeriyooday, ayaa waxaa hogaankii qabtay ninka lagu magacaabo Marwan ibn Alxakam, ka oo talada dowladdii Amawiyiintahay intii u dhexaysay 64-tii ilaa 65-tii. Halkaa waxaa ka bilaabmi doono farac Marwaani ah oon arki doono ugu soo horeeyo Cabdimalik ibnu Marwan oo uu dhalay Marwan ibn Alxakam. Marwan wuxuu talada hayay 64-tii ilaa iyo 65-tii ayuu talada hayay. Marwan waxaa kaga dambeeyey wiilkiisii oo ahaa Cabdilmalik ibnu Marwan oo asna xukumayey intii u dhexaysay 65-tii ilaa iyo 86-dii hijiriyada. Cabdilmalik ibnu Marwan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aasaasaha labaad dowladdii Umawiyiinta, wuxuuna qabtay waxyaalo waaweyn amba shaqooyin aada u muhiim ayuu qabtay intuu talada hayay. Sidoo kale waxaa kaga dambeeyey Cabdilmalik ibnu Marwan, waxaa kaga dambeeyey walaalkiis oo lagu magacaabo Waliid ibn Cabdilmalik oo asna xukunkayay intii u dhexeysay 86-dii ilaa 94-tii hijiriyada ayaa isna uu talada hayay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa khulafadii soo maray dowladdii Amawiyiinta, waxaa ka mid ah Sulaymaan ibn Cabdilmalik. Asna wuxuu talada muslimiinta hayay ama talada dowladdii Umawiyiinta hayay intii u dhexeysay 96 ilaa 99 hijiriya. Sidoo kale waxaa ka mid ah ama khaliifka sideedaad aynu soo qaadan doono waxaa kamid wuxuu noqon doonaa Cumar ibn Cabdilcaziiz. Asna wuxuu xukunkayay intii u dhexeysay 99 ilaa 101 hijiriya. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu la ilmaadeer yahay Sulaymaan iyo Waliid iyo Cabdilmalik. Waxaa walaalaha, ardaya, Cabdilcaziiz iyo Marwan ibn Alxakam ayaa walaalaha, oo Cumar waxaa dhali doono Cabdilcaziiz ibn Alxakam iyo Marwan ibn Alxakam ayay ahaayeen. Marka wuu la ilmaadeer ayuu ahaa, isaguna wuxuu ku jiraa faraca Marwaaniga ayuu ku jiraa dabcan, maadaama adeerkii uu ahaa. Khulafadaas sideedda aynu soo qaadanay iyo kuwo kaloo ah ayaa waxaa ka mid ah khulafadii soo maray amba hogaankii Amawiyiinta hayay intii u dhexeysay 91-gii sane kasoo bilaabanayay 32 41 hijiriya ilaa laga soo gaaro 132 hijiriya. Sidaas ayay xukunka isaga dambeeyeen ilaa laga soo gaaro Marwan ibn Maxamed oo ahaa khaliifkii ugu dambeeyey dowladdii Umawiyiinta. Khulafadii Amawiyiinta sidaas ayay isu soo dhexlayeen ilaa laga soo gaaro khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii dowladdii Amawiyiinta, kaa oo ahaa Marwan ibn Maxamed. Ardaya, waxaynu soo gaarnay qaybtii su-aalaha weydiimaha ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan, waxaana laga rabaa, arday, inaynu ka jawaabno weydiimahan soo socda. Waxaan xadidayaa muddadii ay xukunka haysay dowladdii Umawiyiinta. Waxaana laga rabaa inaynu xadidno amba aynu sheegno fadradii amba xilligii dowladdii Amawiyiinta xukunkooda uu jiray ayaana laga rabaa tira ahaan inaynu u sheegno, sanad ahaan inaynu u sheegno, intaasu sane ayay jirtay inaynu dhahno ayaana laga rabaa. Waxaan baarayaa aasaasihii dowladdii Umawiyiinta. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno aasaasihii aasaasay dowladdii Umawiyiinta. Su-aasha saddexaad, waxaan qorayaa qaar ka mid ah khaliifyadii dowladdii Amawiyiinta. Waxaana laga rabaa inaynu qorno magacyada qaar ka mid ah khaliifyadii dowladdii Amawiyiinta inaynu qorno ayaana laga doonayaa, ardayhay. Su-aasha afraad, waxaan sheegayaa khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii dowladdii Umawiyiinta. Waxaana laga rabaa inaynu sheegno kuma ayuu ahaa khaliifkii ugu dambeeyey khulafadii dowladdii Amawiyiinta. Kii ugu dambeeyey ayaana laga rabaa inaynu sheegno magiciisa, inaynu magacaabno. Su-aasha shanaad, waxaan baarayaa sababtii dowladdii Amawiyiinta loogu magacdaray Umawiyiin. Waxaana laga rabaa inaynu soo baarno, ardayahay, magaca Umawiyiin sababta loogu bixiyey dowladdii Umawiyiinta maxay ahayd ayaana laga rabaa, arday, inaynu soo ogaano. Ardayda, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad mahadsantii.